Kulankan oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, odayaal iyo haween intooda badan kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa ahaa mid lagu taageerayay go-aankii Baarlamaanka Soomaaliya uu uga laabtay mooshinkii ka dhanka ahaa xukuumadda Soomaaliya, kaasoo ay ku tilmaameen tallaabo geesinimo leh oo ay xildhibaanadu sameeyeen. Waxaana sidoo kale kulankan looga hadlayay arrimaha gobolada Jubbooyinka, iyagoo ku baaqay maamul ay dadka deegaanada u siman yihiin oo loo dhan yahay, kaasoo dowladduna ay hoggaanka u hayso in goboladaasi ay haatan u baahan yihiin.
Soomaaliya intii ra-iisul wasaare soo martay, Saacid wuu ka gedisan yahay. Waxa uu uga gedisan yahay, wuxuu ahay nin goobjoog u ah dhibaatooyinka iyo burburka dowladihii ku-meelgaarka ahay ay ku burburayeen ayuu ahay. Magaalada Nairobi uu fadhiyey, ra-iisul wasaare kasta ciladihiisa uu arkaayey, madaxweyne kasta uu arkaayey, nin kastoo madaxa uu arkaayey. Wuxuu leeyahay waayo-aragnimo gaar ah.
In la raacaa dowladda federaalka iyo dastuurka, ayaguna ay hoggaamiyaan, adinkuna aada aqbashaan, annaguna waa aqbal. Waxaan idiin sheegaynaa maamul halkaa looga dhawaaqay oo Jubbaland looga dhawaaqay inaanaan aqbalin oo aanaan ayidin oo aanaan yeelin. War soo saas inooma ah. Waxaan aqbalaynaa dowladda federaalka ah oo hadday soo dhisto oo madaxweyne loo doorto xaqa.
Waxaan taageeraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ku taageeraynaa si aan caadifadi ku jirin, si aan laablaab ku jirin, si soomaalinimoah baan ugu taageeraynaa. Kismaayo iyo Xamar isu soo fura. Waxaan leenahay Baydhabo iyo Xamar isu soo fura. Waxaan leenahay Baydhabo iyo adiguna Kismaayo isu soo fura. War waxaan leenahay marka dhulku isu furmo, nin wax halacsan karaa ma jiro. Waxaa la ysugu imaanaya runtaa la ysugu imaanaya.
Kismaayo markii aan ka hadlo, Kismaayo waa dal Soomaaliyeed, dad baa degan. Xaqdarro iyo maaragtay in la isxaqdiyo, la isxaasido, ninba ninka kale lufta ku reebo na wixii halkaan la dhigay weeye.
Ninka madaxu noqon karaana waa inuu yahay nin dadka ka waaweyn aabba iyo hooyo u yaqaana, oo dadkaas dadka ka yaryarna carruur u dhalay u yaqaana, kuwa la simanna walaalihii u yaqaan. Inaan ninkaas raadsanno oo xulanno oo isugu tagno oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno yaa laga maarmaana.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.